Wakhtiga la shaacinayo musharaxa ugu cadcad Hirshabelle oo la ogaaday iyo siyaasiyiin badan oo iskaga haray liiska musharaxnimada Hirshabelle. Waa kuma musharaxa ugu cadcad ee Hirshabelle? Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahinta warbixintaasoo dhammaystiran. Toddobaadkan soo socdo waa toddobaad la shaacin doono musharaxa ugu cadcad ee maamul goboleedka Hirshabelle ama madaxweynaha Hirshabelle cidda noqon doonto 5ta sane ee soo socoto. Sidoo kale toddobaadkan waxa uu quus u noqon doonaa musharaxiin badan oo u hanqaltaagayay madaxa ugu sarreeya ee maamul goboleedka Hirshabelle. Kadib markii la bixiyo kaarka madaxweynaha Hirshabelle, waxaa la filayaa in dad badan ay quus ku noqon doonto, islamarkaana ay iskaga hari doonaan tartanka. Kulamo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa laysku waafaqay in madaxweynaha Hirshabelle sanadkan uu noqon doono madaxweyne kasoo jeeda beesha Xawaadle. Taasi waxa ay ka dhigan tahay inuu meesha ka bixi doono madaxweynaha hadda Hirshabelle ee Cali Guudlaawe. Sida aan ka helayno ilo hoosaadyo u dhowaa qaar ka mid ah musharaxiintii u taagnaa madaxa ugu sarreeya ee Hirshabelle, inay iskaga hareen guud ahaanba tartanka madaxweynaha Hirshabelle, maadaama si hoose loo ogaaday cidda qaadanaysa kaarka murashaxnimo. Sida aan ka helayno ilo xog ogaal ah oo aad ugu dhowaa qaar ka mid ah murashaxiintii u sharaxnaa kursiga ugu sarreeya ee Hirshabelle, waxa ay tilmaamayaan ama ay sheegayaan in ay iskaga hareen qaarkood, maadaama madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa iyo qofka uu la rabo kursigan in si hoose loo sii ogaaday. Taas ayaana dhalisay inay iskaga haraan siyaasiyiintan kursiga ugu sarreeya ee Hirshabelle. Hirshabelle ku dhowaad 10 sano ayay waxa ay ku jirtay dib u dhac. Hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aansaday in uu Hirshabelle ka dhigo sida maamulada kale ee dalka, waxaana la filayaa in qof aqoon-yahan ah, islamarkaana aqoon u leh arrimaha maamulka statekaasna wax ka bedeli karo, inuu u dhiibi doono 4ta sano ee soo socoto maamulka Hirshabelle. Musharaxa ugu cadcad ee maamulka Hirshabelle waxa uu noqonayaa Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ahaa wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya, sidoo kaleetana shan wasaaradood oo federaal ah hore usoo maamulay, madaxweynaha Soomaaliyana la ah saaxiib dhow ku dhowaad dhowr iyo toban sano. Waxaa la filayaa madaxweynaha Soomaaliya in toddobaadkan gudihiisa uu siin doono kaarka murashaxnimo ee Hirshabelle Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ay saaxiib dhow yihiin, islamarkaana ah qof aqoon-yahan ah una qalmo hogaaminta maamulkaas Hirshabelle. Dadka degan labada gobol ee Hirshabelle waxa ay heli doonaan maamul cusub, islamarkaana ay la jaan qaadi doonaan maamul goboleedyada kale ee dalka, waxaana ka bixi doono 8 sano ama ku dhowaad 10 sano oo dib u dhac ah oo maamulka Hirshabelle ee fadhiidka ahaa. Waqtiga la shaacinayo musharaxa ugu cadcad Hirshabelle oo la ogaaday iyo siyaasiyiin badan oo iskaga haray liiska musharaxnimada Hirshabelle. Waa kuma musharaxa ugu cadcad ee Hirshabelle? Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahinta warbixintaasoo dhammaystiran. Toddobaadkan soo socdo waa toddobaad la shaacin doono musharaxa ugu cadcad ee maamul goboleedka Hirshabelle ama madaxweynaha Hirshabelle cidda noqon doonto 5ta sane ee soo socoto. Sidoo kale toddobaadkan waxa uu quus u noqon doonaa musharaxiin badan oo u hanqaltaagayay madaxa ugu sarreeya ee maamul goboleedka Hirshabelle. Kadib markii la bixiyo kaarka madaxweynaha Hirshabelle, waxaa la filayaa in dad badan ay quus ku noqon doonto, islamarkaana ay iskaga hari doonaan tartanka. Kulamo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa laysku waafaqay in madaxweynaha Hirshabelle sanadkan uu noqon doono madaxweyne kasoo jeeda beesha Xawaadle. Taasi waxa ay ka dhigan tahay inuu meesha ka bixi doono madaxweynaha hadda Hirshabelle ee Cali Guudlaawe. Sida aan ka helayno ilo hoosaadyo u dhowaa qaar ka mid ah musharaxiintii u taagnaa madaxa ugu sarreeya ee Hirshabelle, inay iskaga hareen guud ahaanba tartanka madaxweynaha Hirshabelle, maadaama si hoose loo ogaaday cidda qaadanaysa kaarka murashaxnimo. Sida aan ka helayno ilo xog ogaal ah oo aad ugu dhowaa qaar ka mid ah murashaxiintii u sharaxnaa kursiga ugu sarreeya ee Hirshabelle, waxa ay tilmaamayaan ama ay sheegayaan in ay iskaga hareen qaarkood, maadaama madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa iyo qofka uu la rabo kursigan in si hoose loo sii ogaaday. Taas ayaana dhalisay inay iskaga haraan siyaasiyiintan kursiga ugu sarreeya ee Hirshabelle. Hirshabelle ku dhowaad 10 sano ayay waxa ay ku jirtay dib u dhac. Hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aansaday in uu Hirshabelle ka dhigo sida maamulada kale ee dalka, waxaana la filayaa in qof aqoon-yahan ah, islamarkaana aqoon u leh arrimaha maamulka Statekaasna wax ka bedeli karo inuu u dhiibi doono 4ta sano ee soo socoto maamulka Hirshabelle. Musharaxa ugu cadcad ee maamulka Hirshabelle waxa uu noqonayaa Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ahaa wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya, sidoo kaleetana shan wasaaradood oo federaal ah hore usoo maamulay, madaxweynaha Soomaaliyana la ah saaxiib dhow ku dhowaad dhowr iyo toban sano. Waxaa la filayaa madaxweynaha Soomaaliya in toddobaadkan gudihiisa uu siin doono kaarka murashaxnimo ee Hirshabelle Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ay saaxiib dhow yihiin, islamarkaana ah qof aqoon-yahan ah una qalmo hogaaminta maamulkaas Hirshabelle. Dadka degan labada gobol ee Hirshabelle waxa ay heli doonaan maamul cusub, islamarkaana ay la jaan qaadi doonaan maamul goboleedyada kale ee dalka, waxaana ka bixi doono 8 sano ama ku dhowaad 10 sano oo dib u dhac ah oo maamulka Hirshabelle ee fadhiidka ahaa.